Bulshooy bulshadaydii, bulshooy boqolaal kunoo sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhigay. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jiray beliyo reer hebel ka jira. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Bilownaya baashaqadu ballani ballani waynu sidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa. Barnaamijkeena macdanta iyo tamarta ee toddobaadkan dhegeystayaal waxaa marti inoogu ah Cabdiraxmaan Jaamac Axmed, la taliyaha dhinaca sharciga ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana aynu kaga hadli doonaa xeerarka kala duwan ee ay wasaaraddu diyaarisay ee ku saabsan dhinaca macdanta iyo tamarta, iyo sidoo kale waajibaadka ay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ay u igman tahay ee xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u jideeyeen. Ugu horeyn waa kan Cabdiraxmaan Jaamac Axmed, la taliyaha dhinaca sharciga ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, oo sharaxaad ka bixinaya mas-uuliyadda qaranka Somaliland u igmaday Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee xeerarka dalku ay u jideeyeen.
Xasan Maxamed Muuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Raadiyo Hargeysaba. Mas-uuliyadda Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ay u hayso bulshada oo qeyb ka mid a ay tahay dhinaca macdanta. Guud ahaan wasaaraddu waxay ka shaqeysaa waxa la yidhahda macdanta iyo tamarta. Marka hore waxa la yihahdaa Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta. Tamarta marka laga hadlayana way badan tahay. Macdanta waa mid ka mid a, batroolka waa mid ka mid a, energygu waa qeyb ka mid ah. Marka waxyaabo badan baa kasii farcamaya. Haddii aan isdul taagno mas-uuliyadda koowaad ee wasaaraddu sida marka laga hadlayo nidaamka shuruucda dalka u yaala, sida uu qabo xeerka nidaamka xukuumadda qodobkiisa 32 ayaa wuxuu jidaynayaa waajibaadka wasaaraddu ay leedahay iyo shaqooyinka ay leedahay, kaasoo ka hadlaya inay wasaaraddu uga mas-uul tahay qaranka qodobo waxay nidaamka horumarinta tamarta, sahminta shidaalka, sahminta macdanta iyo daahfuridda kheyraadka dabiiciga ee dalka. Si taa lamida isaguna waxaa jidaynaya xeer nidaamyaha dhismaha hay-adaha xukuumadda, xeer lamber 0/2018 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saxeexay, qodobkiisa 24aad oo isaguna ayidaya in wasaaraddu ay doorarka uga mas-uul tahay qaranka. Markaan usoo intaa dhaafno oo mas-uuliyadda xeerarka waajibinaya mas-uuliyadda wasaaradda intaa markaan dhaafno, wasaaraddu waxay leedahay qaranka uga mas-uul tahay dhinacyada kala duwan aan soo sheegnay.
Dhanka kalena waxa uu la taliyaha sharciga uu sharaxaad dheer ka bixiyey xeerarka ay wasaaraddu diyaarisay ee dhinaca macdanta.
Wasaaraddu waxay diyaarisay xeerar badan oo kala duwan oo ku saabsan dhinaca tamarta, macdanta iyo shidaalka. Sida waafaqsan qodobka 74 firqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, marka xeer la sameynayo wuxuu ka yimaadaa saddex qaybood. Xukuumaddu ka yimaadaa, wuxuu ka yimaadaa xildhibaanada golaha wakiilada ee xeer hoosaadku ansixiyey, iyo bulsho 5000 oo muwaadin oo xaqa codbixinta leh inay sameeyaan, soo jeediyaan in xeerkaa la sameeyo baahida marka la arko baahida. Marka wasaaraddu iyadoo raacaysa qodobka waxay curisay xeerar badan uu ka mid yahay xeerka macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkaasoo ah bill of right ku jira waxa loo yaqaano ama mashruuc sharci oo wasaaraddu markay diyaarisay wixii farsamo ah oo dhan iyo hanaankii sharci ay workshopo badan usoo qabatay, golaha wasiirada soo marisay, isla markaana golaha wasiiradu ansixiyeen, golaha wakiiladana horyaallo, wasaaradduna ay hadda mas-uuliyaddaasi ay uga wareegtay in golaha wakiiladu ansixiyaan. Waxaa kaloo iyaduna wasaaraddu diyaarisay mashruucyo ama xeer nidaamiyayaal kala duwan uu ka mid yahay habraacyada loo sahmin karayo. Ilaa 19 xeer nidaamiye ayay wasaaraddu diyaarisay, qaarkoodna dhamaystiray, qaarkoodna weli ay gacanta ku haysaa, kuwaasoo kala jidaynaya hanaanka kala duwan ee macdanaha loo qodo, sideebaa wax loo baadhayaa, saanku ma mid hordhacaba, ma mid rasmiyaba.
Dowladdu state participationka marka la sameynayo, xuquuqaha dowladda maxay dowladdu ku yeelanaysaa ama bulshada ama deegaanka laga soo saaray maxaa xuquuqa uu ku yeelanayaa? Intaa markaan ka nimaadno oo wasaaraddu ay diyaarisay, marka laga hadlayo khayraadka dabiiciga ee dalka in generally, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad firqadiisa afraad ayaa wuxuu jideynayaa in khayraadka dabiiciga ee dalka ay ka mas-uul tahay dowladda dhexe, islamarkaana khayraadka iyo sidii looga faa'iideysan lahaa ay dowladdu xeer u sameyn doonto, xeerkaasaana qeexi doona. Xeerarka iyo mas-uuliyaadkaasna waa kuwa hadda ay wasaaraddu curisay, sida aan kor ku soo sheegnay, iyo kuwa kale ee dhaqangalkaaba. Markaa mas-uuliyadda wasaaraddu inahaasay kusoo wareegaysa, Xasanow.
Waa kan la taliyaha sharciga ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland isagoo ka hadlaya xaqa iyo xuquuqda ay xeerarkaasi u kala jideeyeen dowladda iyo bulshada.
Waxay siinayaan marka laga hadlayo xeer, marka uu dhaqan galo, horta marka hore wuxuu sameeyaa waajibaad ayuu abuuraa. Waxaa kaloo ka dhalata xaquuq. Xaquuqdaa ka dhalanaysaa waajibaadka wuxuu ku abuurayaa, mar wuxuu ku abuurayaa ciddii khayraadkan ama shirkadihii aan heshiisyada la gelaynay, marna wuxuu ku abuurayaa waajibaadka muwaadiniinta reer Somaliland. Wuxuu kaloo siinayaa xuquuqo muwaadiniinta reer Somaliland. Dowladdu maxay xaquuq ka helaysaa? Maxaa meeshii laga soo saaray ay ka helaysaa qoodo u go-an? Bulshada kale ee Somaliland khayraadka waddanka ku jira maxay faa'iido ka helaysaa? Horumar noocee baa laga gaadhayaa oo bulshada ugu jira haddii lasoo saaroba? Sidoo kale dowladdana waajibaad buu saaraya. Waajibaadka uu saaraya waxaa weye dowladdu inay ku ilaaliso hanaanka sharci bulshadii oo iyadu dhex u tahay iyo kambaniyadii wadanka soo ajaanibka ahaa ee wadanka heshiiska la gelayay. Sidoo kale xeerarkaasi waxay kaloo faa'iido u leeyihiin in marka xeerarkaasi ay dhaqan galaan la helo hanaan loo raaco hanaanka Somaliland macdanta loo soo saarayo. Sidoo kale marka laga hadlayo iyaguna xeer nidaamyaalku waxay jideynayaan, waxay faahfaahinayaan habkii iyo facility ama wadadii loo mari lahaa haddii matalan la sameynayo environmental impact assessment ama dhibaatooyinka deegaanka macdanta ku yeelanayso. Xeerku wuu sheegayaa, laakiin wax loo raacayaa xeer nidaamiya ayaa faahfaahinaya haddii waxaas yimaadaan, iyadoo xeerku sheegaya magdhowga iyo waxa ka dhalanaya iyo tacwiidka iyo cidda bixinaysa. Misena xeer nidaamyahaasi wuxuu sii detail garaynaya oo sii faahfaahinaya hanaanka iyo nidaamka loo wadayo shaqada iyo sida loo sameynayo iyo siyaabo badan oo aanu xeerka kasii faahfaahsan in lagu faahfaahiyo.
Waxaa jira iyaguna in dadka doonaya inay maal gashadaan, ama ajaanibka ama muwaadiniinka, la doonayo in dee xeerku shuruudo iyo sharciyo uu dhigayo ama uu qabanayo. Haddii xeerkan dhaqan galo, bal dadka ajaanibka ay dalka doonaya inay maal gashadaan muxuu u fududeynaya?
Horta kow, marka u horeysa wuxuu fududeynayaa inay helaan hab maalgashi, sharci dhaqangala oo baarlamaanka Somaliland, golayaalka qaranka ka soo baxay oo ay raaci karaan. Iyagu hadday gef sameeyaana lagu qaado, dowladda markay doonayaan inay ka cawdaanna hanaankiisa ay maraan. Muwaadiniinta reer Somalilandna wuxuu u fududeynayaa inay wax la soo bixi karaan oo macdanta ay ka faa'iideysan karaan, iyagoo hanaankii sharciga iyo procedurada wasaaraddu habka ay dhigayaan u raacaya, in ay liisan qaataan, islamarkaana ay kambaniya samaystaan, sidaa darteedna ay furan karaan oo ku shaqaysan karaan iyagoo ka faa'iideysanaya khayraadka waddankooda ku jira.
Gabagabada, bal dhegeystayaasha Radio Hargeysa kaa maqlaya maxaa usoo jeedin lahayd adiga ku dabaqaya dhinaca xeerka iyo xuquuqda, haddii xeerkana dhaqan galo uu siinayo deegaanada ay ka socoto ama laga heli doono macdan ama soo saarista laga bilaabi doono, fariin noocee wada?
Waxaan u diri lahaa muwaadiniinta reer Somaliland ee halka iga maqlaya, gudo iyo dibadba, ee dalka gudihiisa dibaddiisaba jooga. Horta marka koowaad waxa weeye khayraadka dabiiciga ee dalka dowladda ayaa mas-uuliyadda ka saaran tahay. Mas-uuliyaddaasina marka laga yimaado dowladda, waxaa jirta mas-uuliyad wadareed ay dowladda iyo shacabkaba wada saaran. Dowladda waxaa saaran inay khayraadka ku jiro dalkeena inay uga faa'iideyso muwaadiniinta reer Somaliland si waafaqsan shuruucda dalka iyo hanaanka nidaamka dowliga. Muwaadiniintana iyaga waxaa ku waajiba inay ilaaliyaan hanaanka loo soo saarayo oo ilaaliyaan nabadgelyada oo ogaadaan dalkoodu in haddii loo soo saaro khayraadka laga faa'iidaysto in barwaaqo iyo horumar la gaadhayo. Muwaadin kastoo Somaliland ku sugan inuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato kana faa'iidaysto khayraadka waddankiisa, isagoo hanaanka sharci uu dhigayo u raacayo iyo nidaamka dawliga, ixtiraamaya qawaaniinta iyo shuruucda dalka.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Axmed, la taliyaha dhinaca sharciga ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, oo barnaamijkeenna ah Raadiyo Hargeysa ee macdanta iyo tamarta inoogu warramayey.
Qabyaaladu waa bele kambaajiya diido qarkaa oo lama barye dhigayska caddaysto.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee iska kaashadeen Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Radio Hargeysa. Dhinaca diyaarinta iyo tabintu waa anigo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, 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 bulshadaydii, bulshooy, boqolaal kuno sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhige. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jire beliyo reer hebel ka jira. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Bilownaya baashaqadu ballani ballani waynu.